Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo maleegaya wax ka beddelka hindisaha uu Trump soo bandhigay ee ku saabsan Gaza. Wuxuu doonayaa shuruudo dhowr ah inuu ku xiro. Haddaba maxay yihiin qodobada uu doonayo in loogu daro hindisaha kadib kulanka soo socda ee Trump iyo Netanyahu ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad maalinta berita ah? Maxaa laga filayaa inay kasoo baxaan kulankan? Mise dhici kartaa in Trump uu aqbalo shuruudaha cusub ee Netanyahu? Maxaase ka runa dhexdhexaadnimada uu muujinayo Maraykanka? Macluumaad arrimahani ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaynaa Washington oo Turkiga inay ka iibiso diyaaradaha F-35 ku xirtay shuruud adag oo la xiriirta Ruushka. Haddaba maxay tahay shuruudahan? Mise dhici kartaa in Erdogan uu aqbalo dalabka uu soo jeedinayo Trump? Xog ku saabsan arrimahan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Waxaan kaloon caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa maamulka Trump oo bilaabay tarxiilka dadka sida la sheegay Maraykanka kusoo galay sharci darrada. Waxaa la ogaaday heshiis ay Washington kula gashay dalal dhowr ah oo Afrikaan ah magangelinta muhaajiriinta. Waa kuwee haddaba dalalka la geynaya dadkaasi? Maxaase taa beddelkeeda ay helayaan dalalkan? Faahfaahinta xogtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu haynaa barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu warbixinta ugu horeysa ama sheekada ugu horeysa ee barnaamijka horaansano. Washington waxay iibinta diyaaradaha F-35 u adeegsanaysaa inay suuqa tamarta kaga saarto Moscow, waxaana lagu macneeyey arrintani tartan guracan. Maraykanka ayaa sii xoojinaya cadaadiska uu saarayo Turkiga, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku xirayo ka qaybgalka Ankara ee helitaanka diyaaradaha dagaalka ee F-35 joojinta soo dejinta saliidda iyo gaaska Ruushka. Khubarada ayaa sheegaya in tani ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo Maraykanku damacsan yahay, taasi oo lagu xanibayo dakhliga shidaalka ee Moscow loona jihaynayo xulafada sahay kale, xitaa haddii ay carqaladeynayso suuqyada gudaha. Turkiga waxaa horyaala rabitaano iska soo horjeeda: waa inuu helo shidaal jaban oo uu ilaaliyo xasiloonida dhaqaalaha, iyadoo uu wajahayo cadaadiska Maraykanka iyo mowqifyo kale oo kala qaybsan oo Yurub ah. Intii lagu guda jiray kulanka Aqalka Cad ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Trump waxa uu ku faray in Ankara ay tahay inay joojiso iibka shidaalka iyo gaaska Ruushka, isagoo carabka ku adkeeyay in soo dejinta sii socota ay maalgelinayso dagaalka Ukraine. Waxauna soo jeediyey in heshiiska ee diyaaradaha dagaalka ee F-35 uu horey u socon karo haddii Turkiga uu qaado tallaabo marka hore, hase yeeshee ee kama uusan hadlin wax ballanqaad cad ah oo Turkiga ka yimid. Ruushku weli waa dhoofiyaha ugu weyn ee shidaalka ee Turkiga, inkastoo ay jiraan dadaalo lagu kala duwayay.
Shirkadda dowliga ah ee Turkiga ee Botas ayaa saxiixday heshiiska gaaska dabiiciga ah oo 20 sano ah, kaasi oo lala galay shirkadda Mareykanka ee Mercuria lagu magacaabo, kuna saabsan qiyaastii 70 bilyan oo mitir cube ah, balse khubaradu waxay ku doodeen in tani ay aada uga hooseyso heerka soo dejinta ee Ruushka. Gaaska Ruushka waxa uu saldhig u yahay himilada fog ee Ankara ee ah inay noqoto xarunta gaaska ee gobolka, taasi oo ka dhigaysa in go'itaanka degdega ah ee xiriirkaasi uu yahay mid aada u adag. Xulafada Yurubna way ku kala qaybsan yihiin arrinkaasi. Faransiisku waxa uu ku tilmaamaa dhoofinta tamarta ee Ruushka dhibaatada labaad, halka Hungarina ay ku tilmaamayso joojinta buuxda inay tahay wax aan macquul ahayn, iyadoo ka dhigaysa hoosudhac, iyadoo ka digaysa Hungary hoos u dhaca 4% oo ku yimaada dakhligooda. Dalal badan oo midowda Yurub ah oo ay ku jiraan wadamada Hungary, Slovakia, Greega iyo sidoo kale Spain weli waxay si weyn ugu tiirsan yihiin shidaalka ama gaaska Ruushka ka yimaada. Guddiga Yurub waxa uu soo jeediyey in la joojiyo dhoofinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Ruushka marka la gaaro sanada 2027-ka, balse hirgelintiisu weli waa mid aan caddayn. Khubaradu waxay ka digayaan in kala tegista tamarta ee Ruushka ay noqon doonto mid qaali ah. Qiimaha gudaha oo kordha ayaa dhici kara, taasi oo ugu dambeyntii faa'iido u noqon doonta dhoofiyaasha gaaska dabiiciga ah ee Mareykanka. Tan iyo sanadkii 2022-kii, Turkigu wuxuu sidoo kale hormariyey qaab faa'iido leh oo ah inuu dib u farsameeyo saliidda Ruushka ka timaada oo dib ugu iibiyo Yurub, taasi oo siinaysa awoodda gorgortan isaga u gooniya. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in Trump uu sii wadi doono isticmaalka barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 lagu magacaabo sidii kaarar gorgortan ah, halka Erdoganna ay u badan tahay inuu xiriirka u jari doonin Moscow. Ankara waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay miisaanto istaraatiijiyadeeda tamarta ay u dhexaysa sahayda Ruushka iyo filashooyinka reer galbeedka, iyadoo arrintaasina ay u daawanaysa sidii kaarar dul tuban ama dul yaala miiska wadahadalka ee Washington. Waa hagaag. Markan intaynan ka bixin sheekooyinka Mareykanka ku saabsan, aynu qoraansano arrinta ku saabsan maamulka Trump oo u gudagalay hawsha tarxiilka ay ah in dadka sharciga aan ku joogin Mareykanka ee laga musaafuriyo dalka. Mowqifyadaasi oo ka mid ah waxyaabihii uu saxiixay markii uu aqalka cad dib ugu soo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoona ciidamada ICE-ka loo yaqaano ee qaabilsan soo qabashada iyo musaafiriinta muhaajiriinta ay sii wadaan xariga ay sameynayaan, ayaa waxaa la helay xogo cusub kuwaasi oo sheegaya in dadkaasi qaarkood loo diri doono dalal aan ahayn kuwii ay ka yimaadeen. Majalada Faransiiska ah ee Jeune Afrique oo ku xeel dheer arrimaha Afrika ayaa xaqiijisay in dhowr dal oo Afrikaan ah ay ogolaadeen inay qaabilaan muhaajiriinta laga soo celinayo Mareykanka, maadaama ay maamulka Donald Trump u arkaan kuwo sharci darro ku jooga dalkooda. Warbixin uu qoray Milestone ayaa lagu xusay in ilaa 14 qof ay gaareen dalka Ghana 6dii bishan Sebtembar, iyagoo si toos ah uga yimid xarunta lagu hayo muhaajiriinta ee ku taala gobolka Louisiana ee dalkaasi Mareykanka. Ghana oo ahayd dalkii ugu horeeyay ee ogolaaday inuu qaabilo qaxootiga laga keenayo Mareykanka ayaa qaabilay koox labaad oo 14 qof ka koobneyd maalmo kadib, si gaar ahna 19-kii bishan. Arrinkaasi oo qayb ka ah heshiis aan rasmi ahayn oo lala galay Mareykanka, kaasi oo aan nuxurkiisa waxa uu ahaa la shaacinin. Arrintani ayaa muran waxay ka dhalisay baarlamaanka Ghana, iyadoona mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweynaha haatan ee lagu magacaabo John Dramani Mahama uu sameeyey heshiis iyagoo aan wax xog ah loo sheegin, sida uu sheegay wargeyska. Madaxweynaha Ghana ayaa warfidiyeenka weydiiyeen sababta uu aqbalay heshiiska Mareykanku uu soo jeediyey. Sida uu wariyey wargeysku, madaxweynaha waxa uu kaga jawaabay su-aashaasi: "Markii hore waxaan ku naxanay canshuurta ah 10%, kadib waxaa loo kordhiyey ilaa 15%, dabadeedna waxaana lagu daray 36da dal ee laga mamnuucay inay helaan fiisooyinka lagu galo Mareykanka." Nigeria iyo sidoo kale dalka Gambia welima aysan saxiixin heshiis noocaasi ah oo ay Washington la galaan, inkastoo oo dacwad la horgeeyay garsoorka Ghana si loo sii daayo dadka la musaafuriyey. Haddana lix qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa loo sii musaafuriyey dalka Togo inta u dhexaysay 20-kii ilaa 21-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Sebtembar, ka hor inta aan garsoorayaasha Ghana la horgeyn dacwadooda. Shan dal ayaa ogolaaday inay qaabilaan ajaanibta laga soo saarayo Mareykanka, iyadoo Gaana ay ku jirto safka hore, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Koonfurta Suudaan, Uganda, Ruwanda iyo sidoo kale dalka Eswatini.
Cabsida ayaa sii kordhaysa maadaama musaafiriinta noocani oo kala ah ay Ghana ee kusoo celin doonto, iyadoona ku dhawaad 40 qof ay sugayaan in laga soo musaafiriyo haatan Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ayaa laga soo xigtay isagoo leh in Ankara wax lacag ah ama magdhow ama faa'iido agab ah aysan ka helin heshiiskan. Go'aankeenu waxa uu ku salaysan yahay keliya sababaha bini'aadantinimo iyo mabaadi'da. Ghana ma aha dalka keliya ee Afrikaanka ah ee ogolaaday inuu qaato doorka saddexaad ee qaabilaadda muhaajiriinta laga soo musaafirinayo Maraykanka, waxaana la shaaciyey in ilaa shan dal ay ogolaadeen inay qaabilaan ajaaniibta laga soo saarayo Maraykanka oo maamulka Donald Trump uu kasoo musaafirinayo halkaasi. Wargeyska Newsweek ayaa hore usoo tabiyey warbixin ay qoreen lagu wariyo oo ku xeel dheera arrimaha socdaalka, taasi oo muujisay in waayo aragnimada musaafiriinta muhaajiriinta dalalka Afrika iyo meelaha kale ay sidoo kale muujinayso wejiga bini'aadantinimo ee siyaasadan, sababtoo ah qaar ka mid ah dadka lasoo musaafirinayo ma oga in halka ay ku dambeyn doonaan iyaga, halka kuwo kalena lagu hayo xabsiyo gooni ah. Bishii Luulyo, Maraykanku waxa uu dalkiisa kasoo tarxiilay ilaa 8 nin oo la geeyey gudaha dalka Suudaanta Koonfureed, kuwaasi oo ay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalalka Kuuba, Laos, Mexico, Myanmar iyo sidoo kale Vietnam, kadib markii muddo gaaban maxkamaddu hakisay musaafiriintooda. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foolleh sheekada ku aadan Netanyahu oo doonaya inuu shuruudo cusub kusoo daro hindisaha cusub ee Gaza ku saabsan oo Trump uu soo jeediyey, arrin ay ku tilmaameen khubaradu inay fashilin doonto hindisahan cusub ee ku saabsan Gaza. Balse intaynu gelin sheekadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Netanyahu ayaa qorsheynaya in wax kabedel ku sameeyo hindisaha uu Trump soo bandhigay ee ku saabsan Gaza ama dagaalka Gaza, waxaana uu doonayaa in shuruudo dhowr ah oo hubka dhigistu ay qayb ka tahay uu markan kusoo daro hindisaha kadib kulanka uu soo socda ee Trump iyo Netanyahu ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad maalinta berita ah. Ka hor kulankan, falanqayaasha ayaa rumaysan in fursadda ku dhawaaqista Netanyahu ee qaadashada dhulka Daanta Galbeed ee haatanba ay Israa'iil haysato ay si weyn hoos ugu dhacday kadib markii Trump uu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin in dhulkaasi ay la wareegto Israa'iil. Horumarkan waxaa wehelinaya hadallo ku saabsan qorshaha ugu dambeeyay ee Mareykanka ee lagu soo afjari karo dagaalka Gaza kadib toddobaadyo dagaal ciidan oo culus Israa'iil halkaasi ay ka waday kuna guuldareysatay inay baabi'iso Xamaas oo ay sii daayaan maxaabiista harsan oo dhaqdhaqaaq u haysto. Inkastoo wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz uu sheegay in ciidanka uu ku socdo marxalad markan go'aan leh. Katz waxa uu sheegay in in ka badan 75,000 oo qof oo reer Gaza ah laga barakiciyey ee magaalada Gaza, kuna qasbanaadeen dadkaasi inay u guuraan dhanka koonfureed, isaga oo mar kale ku celiyey inuu burburin doono marinka Gaza oo uu baabi'in doono Xamaas haddii maxaabiista aan la sii daynin, isla markaana aan la joojin doonin howlgallada ciidan ilaa dhammaan ujeedooyinka dagaalka ee Israa'iil laga gaarayo. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sidoo kale qaab si isku mid ah u qaatay, isagoona sheegay in Netanyahu uusan lahayn sharciyad uu kusoo afjaro dagaalka ka hor inta aan Xamaas la baabi'in.
Telefishinka kanaalka 12aad ayaa soo xigtay la sheegaya in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu Netanyahu ku xiray saddex shuruudood oo kala ah ama ay kamid yihiin in meesha laga saaro kaalinta maamulka Falastiin ee maalinta marinka Gaza dagaalka kadib, in la baabi'iyo oo hubka laga dhigo kooxda Xamaas, in laga saaro meesha ka madax banaanida Israa'iil ee daanta galbeed ee la haysto, iyadoo aan la aasaasin dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Dhanka kalena, isna kanaalka ayaa soo xigtay ilo Maraykan ah oo sheegaya in Trump uu cadaadis ku saari doono Netanyahu inta lagu guda jiro kulankooda berri, iyadoo oo la sheegay in Israa'iil ay dalban doonto dalabaad waaweyn oo looga tanaasulo kuna hoos jira qorshaha 21-ka qodob ah ee Trump, iyaga oo soo xiganaya ilo ku dhow Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qorshaha Trump aan weli ahayn mid ee kaba dambays ah, islamarkaana ay socdaan wadatashiyo Israa'iil iyo Maraykanka ah oo lagu doonayo in wax looga bedelo qodobo ka mid ah hindisahaasi, iyadoo oo la filayo in qorshaha uu ku jiro ee damaanad qaad ah in Israa'iil ay kusoo laaban karto dagaal haddii madax banaanideeda la jabiyo ama waxyaabo ay aragto dhib ay u aragto lagu sameeyo. Qorshahan Maraykanka ayaa dhigaya in maamulka Falastiin uu door ku yeesho maareynta aagga kadib dagaalka, taasi oo si toos ah uga hor imaanaysa jihada Smotrich ama waxyaabaha uu doonayo, oo ka mid ah taageerayaasha ugu muhiimsan ee xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo isaga iyo Ben Gvir lagu eedeeyo inay fashiliyeen inta badan hindisayaasha, haddii aan la oran dhammaan dadaaladii hore ee lagu soo afjari lahaa dagaalka Gaza. Marka hore waxay u muuqan kartaa in Netanyahu uu ku jiro xaalad adag oo u dhaxaysa aragtiyo iska soo horjeeda oo ay leeyihiin tirarka ugu muhiimsan ee saaxiibadiisa xukuumadda iyo taageerada ugu weyn ee Maraykanka. Balse muuqaalkani ayaa inta badan soo noqnoqday tan iyo markii Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad, halkaasi oo lagu faafiyey inay jiraan khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya Netanyahu iyo Trump. Balse horumaradii xigay ayaa si dhaqsi ah waxay u muujiyeen in waxa laga sheegay ay ahaayeen keliya dabool lagu dhaafsiinayo ama lagu hirgelinayo qorshe gaar ah. Waxaa jira su-aalo ku saabsan ka go-naanta markan ee dhexdhexaadinta Maraykanka ama dhabahaashiyaha dhexdhexaadnimo ee Maraykanka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ay jiraan qiyaaso gudaha Israa'iil ah oo sheegaya in qorshaha uu usoo bandhigay madaxweyne Trump la hirgelin doono, isagoona intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu codsaday in wax laga bedelo qodobo ka mid ah kahor inta uusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka, sida iyadoo aan la xusin qodobada uu doonayo in wax laga bedelo ama uusan weli farta ku fiiqin. Inta u dhaxaysa rajada horumar laga gaaro markan iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalka ku dhow inuu galo sanadkiisii labaad oo in ka badan ilaa 200,000 oo qof lagu dilay laguna dhaawacay, iyadoona ay sii siyaadeen walwalka laga qabo in la helo natiijo la mid ah isku dayadii hore ee fashilka kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Maraykanka oo aan ka tegin fursad uu ugu faano doorkiisa ah soo afjaridda 7 dagaal oo dunida ka aloolsanaa ayaa laga yaabaa inuu doonayo inuu kusoo daro dagaalkan ugu khatarsan diiwaankiisa guulaha si uu u xoojiyo fursadihiisa ku guuleysiga sanadkan ee abaalmarinta nabadda dunida ee Nobel Prize-ka loo yaqaano. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.